Waa page-ka rasmiga ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu soo dhigay hambalyada iyo kulanka, waxa uu soo dhigay kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo gurigiisa ku booqday. Muuqaalka saad arkaysaan daawadayaal, sawirka waxaa like saartay 53,000 oo qof ayaa like saartay. Waxaa comment ka bixisay 11,000 oo qof. Waxaa share garaysay 3,600 oo qof. Waa kulanka ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Markaa qoraalka waxaan qoray ra'iisul wasaaraha magacaaban xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo caawa isoo booqday. Waxaan ugu hambaliyey xilka loo magacaabay, anigoo Alla uga rajeynaya inuu fududeeyo gudashada waajibaadka horyaalla. Haye, hoos baan dhaadhacayna markaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa uu 15-kii bishii Juun soo dhigay qoraalkan iyo sawirkan. Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sawirkan waxaa la garaysay 56,000 oo qof, 2,700 oo qofna way share garaysay. Cajiib. Waayahay, hadda waxaynu eegaynaa page-ka Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh.
Waxaa la yaab leh daawadayaal, sawirkan iyo muuqaalkan waxaa lasoo dhigay 15-kii Juun, waa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqaalkan la garaysay 7,300, 792 qofna way comment garaysay, 769 qofna way share garaysay. Waa isla magacaabidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. 3,000 bal eeg falcelinta, eeg falcelinta. Waryaahe, taageerayaashii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo ma waxay si toosa oo automatic ugu wareegeen page-kii madaxweyne Farmaajo? Sawtan laga guuray page-kii Villada soo maaha. Bal eeg eeg, 3,000, eeg eeg, 3,000, yacni falcelin like hoos ba isku dhintay page-kii Villada Soomaaliya. War in lay marba ida ku jiiraan malaha idihii Nabad iyo Nolol intay page-kii Villa Soomaaliya ka guureen bay toos madaxweyne Farmaajo u raacay. Waa tan Villa Soomaaliya laga guuray yaa. Bal hoos baanu dhaadhacaynaa, weli waa sidii uun yaa. War waa la yaab, waxbaa helay page-kii Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh page-kii Villa Soomaaliya waa looga guuray, Farmaajo la wada raacay meel alla iyo meel yaa. War waa yaab yaab. Waa madaxweynihii dhanaa 7,000 baa la garays, 4,000 baa la garays, 9,000.
Waxaanu hadda tegaynaa maalmihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo page-ka Villa Soomaaliya siduu ahaa. Yaa imanka meesha waa laga guuray, laakiin intaanu Farmaajo guurin bal villadu say ahayd baynu eegaynaa. Page-ka Villa Soomaaliya siduu ahaa baynu hadda eegaynaa. Yaa waa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha. Muuqaalkan waxaa lasoo dhigay bishii May 23-kii, oo markii villada la kala tusayey madaxweyne Xasan Sheekh, 31,000 oo qof baa like gareysay. Yaa waxaa comment ka bixisay 1800, 7,000 oo share gareysay. Waa kan, waa maalintii Xasan Sheekh xilka la wareegay. Halkanay ka bilaabanaysaa markii uu madaxweyne Farmaajo joogay, waa bishii May 21-kii. Eeg eeg eeg, 11,000 oo qof baa like gareysay. Eeg, 29,000. Eeg eeg, 13,000. 31,000, 13,000. 11,000. Madaxweyne Farmaajo uu hambalyeeyey May 16-kii, 14,000 baa like gareysay. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo laga duubay ee SYL, 24,000 baa like gareysay. 21,000. Yaa 14,000. War-saxaafadeedyadii waa markasaa loo soo dhigay wax laytus gaaris. Yaa tacsidii 16,000, 13,000, 31,000. 16,000, 12,000, 15,000, 11,000, 16,000, 13,000, 12,000, 11,000, 17,000, 13,000, 43,000, 13,000, 11,000, 37,000. Walaalaa iyo taxaal waxa weeye Villa Soomaaliya markii Farmaajo ka baxay ayay taageerayaashiisii ka wada dareereen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.